Banaadir oo baaxad weyn leh oo aad aragteen inta uu leegyahay iyo inta uu yahay, iyo gobollada qaar maamulka ah inayna leekayn inta degmee halkan ka dhisan. Ta labaadi waxay tahay, anigu waxaan qabaa marxaladii labaad ee gobolka Banaadir xulashada loogu samaynayay oo ah inuu yeesho maamul goboleed waajibaadkiisa leh, kaas oo bulshada matasha gobolka Banaadir ay xaq iyo xuquuq u leeyihiin. Mudanayaal, sida aad u og tihiin, baarlamaankan baarlamaankii ka horreeyey waxa uu ansixiyey 13 xubnood oo matalaad ay leeyihiin gobolka Banaadir, waxaana lagu ansixiyey cod aqlabiyad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda loo gudbiyey, qoraalkeediina hadda wuu yaallaa. Xulashada koowaad haddii la qaadanayo, waa in 13-kii xildhibaan ee sanatarada ahaa ee gobolka la siiyey Banaadir sidiisi lagu muujiya. Haddayna hayna, waa inay matalaadooda helaan oo ay maamul goboleed siiyaan. Taasan ku soo koobi lahaa. Midda kale, haddii aan galo qodobada halkan ku xusan, qodobka 80aad, 82aad firqadiisa waxaa ku qoran baarlamaanadu intay ka kooban yihiin. Golaha Shacabka waa la ogyahay, waa 275, waa siday dastuurka ugu qoran yihiin. Laakiin waxaa ku soo biiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markaa noqday xubin. Xubintaasi ma ahayn xubin sharafeed, xildhibaano. Guddoomiye Jawaari, naxariista jannaalaasiya, wuxuu ka caddeeyey baarlamaanka hortiisa oo duuban madaxweynuhu inuu xaq xuquuqdiisa waajibaad oo dhan uu gudan karo, hadday tahay doorasho iyo inta xildhibaanku waajibaad uu ku leeyahay inuu leeyahay, hadday tahay gunno iyo wax kasta. Taasina waa mid qornayd ba dastuurkana ha laga eego. Guddoomiye Jawaari maalintii uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dhaarinayeyna intaas ayuu noo sheegay. Madaxweynihii labaad ee ku xigay wuxuu ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi, waa sidoo gale intaasoo kale waajibaad u leeyahay. Marka madaxweynaha haddii uu soo galo oo uu yimaado oo uu qaato, wuxuu noqonayaa xubin ka mida golaha aqalka sare oo waajibaadkeegu yahay inta uu xubinta la soo doortay ay leedahay, hadday tahay xaq oo mushahar iyo waxa iyo hadday tahay cod bixin. Taasina waa taas, waan soo hormarsaday. Mudanayaal, waxaa jira maamullo soo kordhay oo maamul goboleeda ah oo curdina oo aan lahayn matalaad guriga ay ku matalaan, tii aanan ahayn qabiiladooda markii hore ku soo heleen, laakiin hadda maamullo dhisay. Anigu waxaan odhan lahaa qodobkaa 54aad ha laga dhigo halkii 54 uu ka ahaa, ha lagu saleeyo maamul goboleedada soo kordhaaya in lagu saleeyo oo laga daayo 54-ta, waayo 54-tu waxay ku dhisan tahay 18-kii gobol ee Soomaaliya oo misaddexa, lagumana haysta 18-kii gobol ee Soomaaliya oo misaddexa. Dad baa cadaalad darro ku haysta wax, dadna way ku qatan yihiin. Taasna waxaan leenahay bulshada haddii loogu hiilinayo, yaan shaarku leeg la tolanne, ha loogu hiiliyo bulshada Soomaaliyeed ee soo galaysa maamul goboleedada. Haddii aan u galo qodobka 84aad, dhaartu waa dhaartii lanagu soo dhaariyey, lagu dhaariyey madaxweynayaasha, guddoonka lagu dhaariyey, waa dhaartii hore. Dhaartan dambe ha la dhaafo, dhaartii horena ha lagu dhaariyo. Waan soo koobayaa, waayo firqad kasta idinka akhriyey, xildhibaano, hortiinayna taallaa. Waa qodobka 85 afraad, 85aad. Haddii aan ka hadlo qodobka 87aad firqadiisa saddexaad, waxaa ku qoran madaxweynuhu markay xaaladi timaado inuu kala dirayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.